Juun 2025. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe maraysa, Iiraan oo xalay shabaq loo daadiyey fahantay, islamarkaasna uga baxday Maraykanka iyo Israa'iil. Maxaa xalay dhacay kadib markii diyaarado sideeda la soo kiciyey, kuwaasi oo lagu kiciyey aagaga duulimaadyada ka caagan ee u dhexeeya dalalka Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan? Haddaba fahamka Iiraan oo galbeedku haatan ay aada uga yaabeen kadib markii la sheegay in Iiraan ay ku fahantay qorshe loo maleegayay, islamarkaasna ay soo dejiyeen sirdoonka dalalka galbeedka. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Sidoo kale waxaad daawan doontaan Trump ayaa Aljasiira haatan waxay ka xiganaysaa hadallo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwo iskhilaafsan oo hal goob uu ka sheegay, taasi oo ku saabsan arrimaha dhinaca dalka Iiraan. Iiraanna waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay difaac dalkeedana ay ka adag tahay sidii ay u difaacan lahayd, bale dalalka Carabta ay wadnaha farta ku hayaan. Habeennimadii xalay ahayd boqoradii Carabta oo hurdadii ka guurtay iyaga oo la yaaban balxaal sida uu noqon doono, warar kala duwan iyo wafuud qarsoodiya oo loo diray magaalooyinka Tel Aviv iyo Washington ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo raac page-keena Maxamed Tolman, like si muuqaalka si meel fog uu u gaaro, asxaab badan uu u gaaro. Aad baad u mahadsan tahay, una share gare. Fadlan qaybta commentiga aragtidaada noogu reeb, YouTube-na soo raaca oo subscribe siista. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano warka degdega ee hadda soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump inuu goor dhoweyd ka hadlay warbaahinta. Aljazeera ayaa waxay soo xiganaysaa hadallo tiro badan oo iskhilaafsan oo Trump uu ku dhawaaqay. Hadallada laga xigtay waxaa ka mid ah: "Waxaan doonaynaa heshiis la gaarno Iiraan oo markaasi aad aan ugu dhownahay hadda in heshiis la gaaro." Isla hadalka ayuu waxa uu ku yidhi: "Ma rabo in Israa'iil weerar ku qaado Iiraan inta heshiisku uu suuragalka yahay." Isla Trump ayaa hadlo, wuxuu leeyahay: "Waxaan la yeelanay wadahadallo wanaagsan Iiraan, waxaanan rajaynaynaa in hubka nucleerka ay iska dhaafi doonaan." Sidoo kale waxa uu ku daray: "Waxaa jira suuragala in dagaal weyn uu ka qarxo dhulka Bariga Dhexe." Sahatee lama fahmin waxyaabahan isku dhexyaaca ee Mr Trump uu ka hadlayo. Waayahay, waxaynu gelaynaa bal arrimaha gobolka Bariga Dhexe oo xaaladdu aada u adag tahay. Xalay waxaa dhacday arrin la yaab leh. Diyaarado 8 ilaa iyo 9 diyaaradood lagu qiyaasay ayaa la soo kiciyey labadii habeennimo. Waxay ka soo duuleen dhinaca Israa'iil, waxay soo aadeen dhinaca duulimaadyada ka caagan ee Iiraan. Waxaa la sheegay marka diyaaradahani in ujeedkoodu uu ahaa in ay ogaadaan bal goobaha ay yaaliin hubka difaaca Iiraan, gantaalada difaaca cirka Iiraan, satellite-yada wax sawira ee Iiraan qaybta dhulka laga xiriiriyo, si marka diyaaradahaasi oo loogu talagalay inayba hatay doonaan burburaan sagaalka diyaaradood loo ogaado bal oo dabin jiirka marka la qabanayo waxbaa loo daadiyaa moogta, wuu soo baxaa isagoo aan sugeyn, dabinkuu ku dhacaa. Marka ujeedada xalay waxay ahayd baa layidhi oo saqda dhexe diyaaradahaasi loo soo kiciyey in la ogaado goobaha ay yaalaan hubka difaaca Iiraan, qalabka difaaca Iiraan. Hase haatee Iiraan waa fahantay baa layidhi. Iiraan waxay sheegtay in gobol ama dal ka mida dalalka Carabta ee gobolka uu u sheegay in ujeedada diyaaradahaasi loo soo kiciyey ay ahayd in lagu ogaado qalabkooda difaaca heerka uu gaarsiisan yahay, qalabkooda basaasida ee hawada heerka uu gaarsiisan yahay. Sidaas daraaddeed way oga baxday, iyagaa offside iska galay. Cid wax ku dhufatay male, cid wax usoo saartay male. Xuduudaha Iiraan markay kusoo dhawaadeen yay kala fireeyeen. Dhowr gantaalay waxay ku dhufteen dalka la dhihi jiray Suuriya, waa iska jilicsan. Hadhowna waxaa la yidhi Suuriyay u socdeen oo goobo la tuhunsanaa baa la duqeeyey. Marka Iiraan way fahantay. Waxay leedahay marka Iiraan war ay galabta soo saartay: "Waxaan ognahay sababta loo soo kiciyey diyaaradahaas, balse waxaa dhici doonta dhegay faray haddii mar dambe la soo kiciyo. Ma jiri doonta," ayay yidhahdeen, khadadka ay mareen xitaa hadday heerka Iiraan sirdoonkeedu uu gaarsiisan yahay, khadadka diyaaradahaas ay ku duulayeen iyo xitaa soo saareen. Waxay leeyihin khadadkaasi ku duuleen, hawadaasi mid ku jirtay, tan kale hawadaasi ku jirtay, laba hawadaasi ku wada jireen. Yacni waan la soconnay, haddaan doonno waa soo ridi karnay, laakiin ujeeddadan fahansaneen iyo sababta loo soo kiciyey inaysan ahayn in weerarna lagu soo qaadee ay tahay bal in nala ogaado, tijaabana lagu waday leeyihiin Iiraan. Sidaas daraaddeed waxaa dhacday in aanan juuq loo dhihin, ay iska laabteen markii dambe, si aan loo oran marka Iiraan waxbay ogaatay.
Yacni xoogaa waxay sameeyeen shaafalato waxa la yidhaahdo, Suuriya dhowr xaba lagu tuuray, kadibna waa iska galbadeen oo salaadii subax waqti ku dhow 3:40 ayay dib u laabteen. Haddaba arrintaasna waa dhacday. Iiraan marka galabta hore soo saarto waxay tiri: "Annaga heeganaan ku jirnaa, waxba annaga diyaarado oo maaragtay shaafalataha noo soo kicinina, waa ognahay meesha aad ku socoteen iyo sida aad u socoteen iyo waxaa rabteen, diyaarna waxaan unahay inaan iska kiin difaacno." Waa arki doonaa bal arrinta cari cari maraysaa. Ugu dambeyntiina dalalka Carabta, boqorradii Carabta xalay waxaa la yidhi, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxrayn iyo Qatar, xalay ma seexanaa la yidhi. Sababtay u seexan waayeen waxay tahay Iiraan waxay sheegtay inay og tahay dalal Carbeed oo boqortooyooyina oo diyaaradaha iyo hubka la doonayo in Iiraan lagu soo weeraro lasoo dhexmarsiiyey. Iiraan waxa ay sheegtay inay la socoto oo raadaarka ay ka aragtay markaasi diyaarado degaya habeen madow oo guday oo ka degaya dalalkaasi. Waxay sheegtay inay jawaab degdega siin doonto dalalkii. Marka dalal badanay Maraykanku isaga dhex mareen iyo Israa'iil. Marka mid walba wadnuhu farta ku hayo, wuxuu leeyahay: "Ma annaga goormeedna lagu soo kharqin doonaa? Maxaa dhici doona?" Macnaa way yaaban yihiin, aaday u yaaban yihiin. Marka iyagana arrintaas haysata. Wufuudaa la sheegay qarsoodi in loo diray Maraykanka si Trump ay ula kulmaan, si xaaladda loo baajiyo, si noloshooda iyo gaaskooda iyo boqortooyadooda ay u badbaadsadaan. Iiraan waxaa leeyahay hubka ay haysato waa mid ku filan baa layidhi gobolka oo dhan inuu isku wada maro saacad gudaheed. Marka waa arki doonaa ba xaaladda halka muuqaalka meel fog gaarsii. Aad baa mahadsantay.